Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa idin salaamay walaalaha bulsho weynta inagu xidhan. Waxaan dusha sare maanta aanu soo booqdo oo aan ka joogaa dhinaca sare ee meesha hadda uu maraya dabaqa Minara Heights ee xaafadda Westland oo ka mida Nairobi, oo uu ka dhisayo kambaniga Minara Homes. Gurigaani waa mashruuca ugu weyn ee kambanigu samaynayo, bal waxaan dhihi karaa guri ahaan marka loo fiiriyo wuxuu ka mid yahay guryaha farakutiriska ee ballaaran ee waaweyn ee Nairobi laga dhisay, xataa laga yaabaaba kuwa laga dhisi doono inuu ka sii weynaan doono. Gurigaani waa mashruuca ugu ballaaran marka la fiiriyo aaggu ku fadhiyo iyo adeegga ay ka heli doonaan bulshada dabakhaani soo degta. Dabakhaani wuxuu ku yaallaa centralka Nairobi, yacnii waxaa kuu fudud inaad tegtid meel kastoo Nairobi oga baahatid oo si fudud aad u tagtid. Bartamaha Nairobi uu ku yaallaa. Dhinacaani Karura Forest baa ka xiga, dhinacana waxaa ka xiga hoolalkii ama mallalkii ugu waaweynaa Nairobi, gaar ahaan Westgate. Gurigaani inta badan 70% waa la qaatay, maasha Allah. Planka lagu bixinayo gurigaani waa 4 sano qofka lacagta uu ku bixinayo, laakiin waxaa baxday oo dhammaatay ilaa 6 bilood ilaa 8 bilood. Intaad is leedahay alleelah, bal wax yar, bal wax yar isu soo aadi, yuusan kaa dhammaan fursaddan. Waxaynu soo booqannay maanta marka haddaynu badbaadannahay gurigan oo horey aan u duubnay asagoo maraya salka hoose, horey inaad u aragteen, laakiin maanta wuxuu marayaa dabakii labaad uu sii socdaa oo la sii shubayaa. Dhaladiisa ayaynu joognaa halkaani. Waan rabno bulshada inaynu u soo gudbinno si dadkii walaalaha ee halkaani qaatay ama guriga ka iibsaday, falay ka iibsaday, aynu u tusno gurigoodii meeshuu marayo. Kuwa cusubna aynu leenahay ku soo dhowaada. Dadkii ka iibsaday gurigaani falay ama meel ay degaan, nasiib baad leedihiin. Dadkii halkaan guriga kaga tayo Minara Heights ee xaafadda Westland ee kambaniga uu ka dhisayo Minara Homes. Jawi macaan, hawadii oo nadiifa, geedihii, dhirtii, yacni oxygen waxaad helaysaa aan waxba ku darsanayn. Minara Heights baan dul taagana.
Waa ujeedaa, waagi dhaweetee waxaan joognay hoos Hadda goor maraa wareysi nooga qaaday.
dhul. Aad iyo aad.
Annagoo dhulka taagan oo markaas basement maray Malayna bilaaw ah.
La aasaasayo. Ayaamo waa isguraya.
Musgura. Maantana waxaaba taagana annagoo dabaqii labaad Oo sii soconno, dabaq koowaad kasii baxeyno.
sii soconna. Maasha Allah.
Marka waa soo aragtidba, maasha Allah, gurigii Minara Heights waa waxaa maqaji, waxaan waa daba jeesteen.
Waa sii socda.
Waa tegey ha.
Ay, qabso. Ka dhicin.
Hadda waa Guri cusub aan bilaabeynaa Westland, insha Allah.
Insha Allah.
Haduu Ilaahay.
Waa dabaqa ugu mucjisaysan dabaqyada uu kambanigu dhisayo.
Dabaqa aan dhihi karno waa dabaqyada aan dhisayna dabaqa ugu viewga fiican isagii kala leesha.
Weyn. Ugu ballaaran.
Laakiin kana Ugu waasacsanaa.
Zaid dhulku ku fadhiya dareemay. Meeqa dhulkan ku fadhiya dabaqa?
Dhulkan waa 1 hectare and quarter.
Waa aad ba weyn. Zaid ba weyn.
Sababtoo 4000 oo Square.
Qolalkiisu waa weyn Square. Maasha Allah.
4000 oo meter square waaye.
Meeqa wiish buu leeyahay? Dadku inta badan baryahan lagu xanuunaye.
Wiishashku waa badinay, marka hore waa yareennay, afaray ahayd, laakiin hadda waxaan ka dhignay ilaa sideed wiish.
Dabaqan sideed wiish buu leeyahay.
Sideed wiishaas, yacni waa sida hoteelada Dubai camal, yacni wax jaam iyo qajajac dhan ma leh.
Sareexa. Isku imaatan ma jiraan isqabsi.
Laba waa special waaye, afarna waxaa waa sidii lixna waxaa waaye normal waaye.
Alaab mar qofku soo degaya ama
Hal xabo gaarka uu leeyahay.
War alaabta u qaada.
Hala waxaa loo sameeyey cargo male iyo Alaabta islii waa taqaan cid markay guuraysa ninka washmanka waa dhuumana, telefonkana waa dunsana.
Wiisha laga dirsaday, alaabta ma jirto. Wiisha Wiishka disanaya.
Wiishka waa dumina.
Alaabtii la xamaanaya.
Kan waxaa waa mid cargo loo sameeyo, loogu talagalay markay reeraha guurayaan, cidaha guurayaan inay degaan.
soo degaya Maasha Allah. Meeqa dabaq waayo? Ilaa lix?
Kan waa 16 dabaq.
16 dabaq.
Waa inta dhis oo la degayo, yani 16 dabaq.
Waa inta nolol ahaan lagu noolaanayo.
Inta Dadka ay degayaan oo yani oo inta Kale wuxuu leeyahay three basement oo hoos ah, underground uu leeyahay, mezzanine uu leeyahay.
Inta kale marka lagu darana?
Marka haddii laisku darto 21 waa gaara, laakiin inta dhulka ku jirta 10 meter gudaha loo geliyo.
Gudaha kale uga soo jirta.
So three basement hoos ku jira, dhulka wuxuu ka bilaaban underground. Sheekh Cabdullaahi, horta wadadan waxaa la dhahaa Eldama Ravine Road. Waa wadada kala jarayso Westgate-ka iyo xaafadan. Hal wado yaraa jirto roundabout ka baxdo dhexda ayadana marto, laakiin waa iska wada xaafadeed. Waa tana main ah wadadan yarista Wadada kale waxay hormartaaba Westgate wadadiis waayo, oo meesha hoteelka laga galaya iyo guriga iyo dabaq iyo mallkaba. So Westgate waxaa naga xiga waxaan laba guri dhammeen Oo qofkii maanta rabo inuu gurigan degan oo rabo inuu Westgate dad kula ballamo ama ka soo qaxway inuu tago soo noqona.
Mallka. Central weyn wuu ku dhex yaallaa Nairobi.
Central, Ha, haddii qofka hadda kor degan oo kale dee Nairobi meel kasta, Nairobi muta aad uma weyno.
Meesha rabto oo ku fududa.
Qofkaas intuu joogo, hadduu dabaqa 16aad degan yahay, toonka wuu arkayo, Westland wuu arkayo, Kileleshwa wuu arkayo, Hurlingham wuu arkayo. Waxaa waaye high class waa.
Maasha Allah. Hadda meeqa uu soo socdo balaankiisa, meeqa u harsan?
Hadda gurigan wuxuu soo socdaa 7 bilood ku dhowaad.
Ilaa saddex. 3 sano iyo bar baa u harsan.
Sanadka hore Sanadka hore dhammaadkiisa la bilaabay, bisha 12aad meelahaas, 11aad. So hadda waxaa u dhimo gurigan waa weyn, 2 sana iyo bar wuu qaadanaya. Hadda waxaa u dhimo hal sana iyo 6 bilood ilaa hal sana iyo 8 bilood.
Dhismihiisa.
Dhismihiisa. Sanadka soo socda December waa rajeynaya, 24 December ama 25 January inuu diyaar noqdo laga yaabo.
Insha Allahu tacaala.
Loo yar.
Waxaana bulshada mar walba insha Allah hadba meeshuu marayo iyo maalinta laga xarag jarayaba oo la soo degayaba inaan la socono insha Allah.
Inaan la socodsiino, insha
Aad baa umahadsan tahay.
Sidoo kale, sheekhi.
Aad baarak Allah.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Walaalayaal, sida aad arkaysaanba, wax walba indhihiina idiin macallina. Gurigan 3da sano iyo siyaadada u harsan macnaheedu waxa weeye qofku siduu lacagta ku bixinayo. Kolka hore qofku wuxuu bixinayaa 30% lacagta guud ee falaygu gadanayo, kadibna inta kale in yar in yar buu ayuu u bixinaya, u bixinaya ilaa uu dabaqu dhammaanayo. Dabaqu markuu dhammaadana inta ku harsan wuxuu sii haystaa jaanis kale oo uu sii bixinayo qofku. Marka qof kastoo danaynaya, qof kastoo raba u baahan jaaniskaas inuu ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala, soo dhaweys fiican buu la kulmayaa. Telephone lambarkaas ayuu ama contactigaas uu kala soo xiriirayaa kambaniga oo ah yacni gurigan Minara Heights oo Westland ku yaalla. Jaaniskaas qofkii ka faa'iidaysanaya u baahan insha Allahu tacaala oo doonaya hanti guriyeeda inuu ku yeesho halkan Westland xaafadan, waa jaanis qurux badan oo aad u wanaagsan oo aad u weyn, qof kastaa ka faa'iidaysan karaa. Yacni jaaniska uu kambanigu siiyey walaalaha waxaa weeye jaanis cajiiba oo qofku kari karo, macnaha waqti siinaya inuu karo oo gurigaani helo, waqti u siinaya. Meel fiican buu ku yaallaa, qorraxdu waa maasha Allah, hawadu waa maasha Allah, wax walbana halkaan ka helaysaa. Marka waa idin soo dhawaynaynaa, contactigaasna nagala soo xiriiraysaan qofkii u baahan, walaalihii u baahan ee doonaya in ubadkooda, maskaxdooda, aakhiradooda, adduunyadooda inay badbaadsadaan oo ka nastaan mashquulka adduunyo. Jannatu dunya weeye halkan. Soo dhowaada, aad baad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.